Caqabadaha anigu dhowr baan u qaybinayaa. Mid waa mid gabadha ayada laftirkeeda ku saabsan, midna waa bulshada. Midda gabadha waxaa weeyaan gabadhii oo ah si walboy cilmi u baratay mise mansilo kastoo leedahay, nafteeda aan ku kalsooneyn. Waxaa ka dhaadhacsan inaynan risaaladeeda gaadhsiin karin bulshada, ama dumar sideedoo kale ha ahaadaan ama bulsho kale u baahanba ha ahaato. Marka midda waa caqabada u weyn ee gabadha nafteeda ayada ku saabsan. Midna waa midda bulshada. Midda bulshada ayadana dhowr qodob bay usii kala baxdaa. Mid waa gabadhii iyo reerkii ay kasoo jeeday. Gabadha mise reer bay ka dhalataa mise reer bay u dhaxdaa. Mise reerkay ka dhalatay waxay leeyihiin naag af dheer oo meelaha taagan oo maxaa la dhihi jiray, waa maxay tan, waxay tahay meel walba ka hadlayso. Way neceb yihiin inta badan bulshadeena Soomaaliyeed naag meel walba ka hadasho, ama dacwo ha wado ama wax kale ha wado wanaaga. Midda kaleeto waa ayadana wadaadkeedii oo kale. Qofka hadduu qofkay nolosha la wadaagaysay uuna ogoleyn inay u istaagto gabadhii dacwada, laga yaabana inay ka cilmi badan tahay dad badan, nafteeda caqabay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha gabdhaha hortaagan reeraha wadaadada ah amase reeraha diinta leh. Nabi sal ly salam, Umm almu'miniin Caaisha dumarkay caawinaysay, cilmigay baraysay isagoo joogo. Markuu dhintay kadib, reerihii wadaadada ahaa waxaad u malaysaa in la yidhi gabdhihiina ummadda bulshada way ka duwan yihiin, bulshada ayay ku darmin. Xaqiiqatan sheekha caalimka ah waxaa la rabaa gabadhiisa inuu ku fikiro sideebay meeshuu asaga taagan yahay ay bulshada ugu buuxin kartaa. Ma aha inuu gabadhi caqabo ku noqdo oo u dhaho dumarku ma hadlaane fadhiiso. Waa gabadha marka u hore inuu asaga tarbiyadii iyo xalaqaadkii iyo cilmigii, inuu cilmiga kow guriga kasoo bilaabo, markaa kadib uu usoo saaro ubad hadhowto ummadii kala caawinayo. Hadhow waxaa saas isagana ka caawin doontaa masaa'il badan baa jirto culimmada la weydiiyo oo tahaarada ku saabsan dhanka dumarka. Gabadhan wixii practical bay u haysaa oo masaa-isha ayada khuseeya aad bay u fahansan tahay. Haddii uu aabihii ka ishkaalo mise ay wax iska uu masalada fahmi waayo sida ay gabadha u weydiisay, wuu weydiin karaa aabo sidan iyo sidan marka ay tahay, laanna gabadha cilmi buu baray, cilmigeedii buu ka faa'iideysanaya. Bulshadeena Soomaaliya midaasaa ka maqan. Aabihii hadduu sheekh yahay, ubadkiisii bulshada kuma dhex jiraan, way ka go-an yihiin, bal waxay dhahaan sheekh shaydaan buu dhalaa. Wa ficlan ma ahan sheekh shaydaan ma dhale eh, sheekhyada qaar kheyr Allaha siiyo, aadna waan uga wacyigelinaya, waxay ihmaaliyaan ubadkoodii ayagoo dhisayo bulshadii kaleeto. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha gabdhaha hayso oo dacwada inay soo saaraan bulshadii oo dumarka yaso, dhaqankii Soomaaliyeed oo dumarka u ogolaanin bees weyn. Baseeto waxaa lagu ekeeyey gabadhu inay ahaato gabadh guriga joogto oo dherigeedii cuntadeeda kariso. Sax, anaga intaa muhiimadeena ugu weyn weeye. Gabadhu waa laasim inay ogaato oo hooyanimadeeda iyo ubadkeeda aynan beeldareynin, aynan dayicin. Yani waa waajib, wax waajib fardu cayn, fardu kifaaya ogama tegaysid. Gabadhise waxay awoodaa inay gurigeedii ubadkeeda khidmooyinkoodii u istaagto, ay sidaa ayadoo u taagan oo waxeedii oo dhan wada ay kelimad dadkii gaadhsiiso. Dhaqankeena iyo bulshadeena Soomaaliyeed midaa dumarka uma ogolo. Mar walba anagu islaam baan nahay, waxaana ila fiican ma jirto ee waxaan ku soconnaa muxuu Ilaahay yidhi iyo maxay diinteenu ka qabtaa. Diintu islaamka gabadha muslimadda uma ayna diidin majaalu dacwa. Caaisha uma almu'miniin cilmiga rag iyo dumar baa ka qaadan jiray. Xafsa binti Siiriin ayadana sidoo kale cilmigaa laga qaadan jiray. Ummadda Soomaaliyeed gabdhahoodii inaynan dayicin oo aan ahaano kuwii ku daydo kuwaa naga horeeyey ee ummahaatulmu'minaat say u bixin jireen cilmigooda oy dadka u gaadhsiinayeen bulshada dhan caafimaad iyo dhan diineedba, labada dhinacba ay u fatwoonayeen. Aan sidii oo kaleeto gabdhaheena loo soo saaro, ama culamaa udiin ha ahaado, ama walaalka ha ahaado qofka caalimka ah, ama ha ahaada ninkaada, ama kii kula dhalay oo aabbahaaba ahaa.
Aabbaha gabadhiisa waa inuu markay yar tahayba kow usoo bilaabo diinta, asagoo ku fikiraya gabadhan inay bulsho dhan hadhowto soo saari doonto. Walaalku waa inuu gabadha walaashiisa garab qabto oo majaalu dacwa uu ku garab istaago. Gabadha ninkeeda ay wada joogaan waa inuunan dhihina xaggeed u ordeysaa iyo sidan baa tahay. Waa inuu gabadha uu tusiyo inay hibo leedahay oy gaadhsiin karto bulshada wixii ka dhiman, cilmiga ay hayso iyo waxay soo baratay inay ummadda kaleeto gaadhsiin karto.